Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow odan leh warna anaa yahay wadna Ilaahay dabayshuna geedaha umarxdana ciyaarsiiso. War deg deg oo iga soo gaaray Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfureed laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo ciidamadii lagu xareeyey Dhankaroone iyo Indhaqaris ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan maamulka Axmed Qoorqoor oo go'aansaday ugu dambayntii in xildhibaanada ama mataqaanaa xildhibaanada haray ee golaha deegaanka maayarka ama duqa magaalada Gaalkacyo la xoogo oo la boobo. Marka meesha waxaa tegay ayaa layidhi Axmed Qoorqoor wuxuu amar ku bixiyey 15-ka xildhibaan ee ugu dambaysa in la xoogo oo musharaxa ay wataan las mataqaanaa dad u codaynaya meesha la geliyo, maadaama ay u muuqataa la leeyahay in meesha looga adkaaday, in dadka deegaanka aysan rabin inaysan lacag ay bixiyaan oo laaluusha u shaqaynaynin. Maadaama ay xaqiiqsadeen, waxay go'aansadeen baa leeyahay in la xoogo xildhibaanada. Dadka la xoogay hadda xildhibaanadooda ee qayldhaanta ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah beesha Kulbeer ama Madhibaankii meesha deganaa, kursigoodii ayaa la xoogay oo waxaa leeyahay inta laga qaaday kursigoodii ayaa reer Qudhaa loogu daray, iyadoo dad ergada ku matalaya qaarkoodna lacag 15,000 la siiyo loo qaybiyey, taasoo ah yasmo iyo meel ka dhac loo geysta beesha Madhibaan oo Gaalkacyo wax ka degta oo ay ahayd in kursigeeda aan lagu safaadin. Inta badan odayaasha beesha Sacad iyo ciidamada waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Jimcaale Dhalac bay taageersan yihiin. Gaalkacyo in lagu kala baxay ayaa cad, dadka oo dhan way kacdoonsan yihiin, qofna kama caawo, qofna kama qarsoona inuu Cabdiraxmaan maayirka magaalada Gaalkacyo. Garabka kalena waxay wateen xoog. Waxaa meesha la rabay in lagu eebeeyo, sida ii muuqata, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid oo ah nin qiimo badan oo degan oo sharaf leh oo dadka qadarin u hayeen, ayaa waxa ii muuqatay in la adeegsanayo oo isagoo madaxweyne ku-xigeen inuu tago meel ay ka dhacaysa doorasho maayar maba ahaynba, waa ceeb. Haddana waxay suuqa geliyeen annaga wax boobi mayne, Qoorqoor wuxuu suuqa geliyey Cali Ciid baa wax boobaya. Laakiin ninkii wasiir dowlaha waxaa soo sheegay ee hawsha waday ee mataqaanaa in uu meesha isaga tegey, uu diiday inuu qayb ka noqdo boobkaas socda. Ee dhinac kalena ciidamadii tiknikadii beeraha ee la xareeyey ayaa dhaqdhaqaaq xooga samaynaya. Waxaa leeyahay waxaa dhici karta fowdo inay kasoo baxaan oo ay dib u soo galaan magaalada Gaalkacyo oo nalama xoogi karo. Marka Gaalkacyo taagtaag xoogan iyo buuq ayaa ka socda. Waxaa la isweydiinayaa, Axmed Qoorqoor ma wuxuu doonayaa inuu Galmudug ka hogaamiyo qaabkii uu ku soo baxay isaga oo ahayd xoog iyo laylama tartami karo iyo xildhibaano xoogid iyo laylama tartami karo iyo kursi dhiig ku daatay iyo hoobiyey madaafiic isku tubay iyo nidaamkii mooryaamaynta ahaa ee isaga uu ku soo baxay miyuu doonayaa? Waxaa maalin hore dhacday in Axmed Qoorqoor uu Hobyo u diray nin la Shuruq Shaare oo farala ah oo wanka fara loo yaqaano. Ninkiyaa markuu tego doon u raran Cabdul Jaamac Dharas ayuu yidhi: "Sigaarka waa inaad $7 kugu cashuura, anoo ka mas-uula wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda amniga." Aqoon darrada noocaasa miyuu doonayaa Qoorqoor inuu Galmudug sii hogaamiyo? Haddii beesha Saacad ay kursiga madaxweynimada uga tanaasushay oo aysan caasimad haysan oo wixii uu ku samayn jiray Axmed Ducaale iyo jidgooyadii uu dhigan jiray Cadaado uga tanaasuleen oo ay wax kasta ciidan ku wareejiyeen oo jagboonjiyadii lagu wareejiyey, Axmed Qoorqoorba wuxuu garan la'yahay weli in Sacad ay xurmeeyeen, saa darteedna ay muhiim tahay inuu ka xishoodo, oo ma wuxuu ku haystaa maayirkii magaalada Gaalkacyo? Hadduu nin Saacada oo reer Hilowle ah oo u tartamaya maayirka magaalada Gaalkacyo Axmed Qoorqoor uu damco inuu xoogo, yah, hadduu odayaasha Sacad oo dhawaaqayo soo taagan Axmed Qoorqoor damco inuu xoogo, natiijada ka dhalan karta qof kasta uu ogyahay. Waxay kale arrintan ceeb ku tahay in Axmed Qoorqoor iyo Cali Ciid ay maayirka magaalada Gaalkacyo u gacan dhaafaan xildhibaanada iyo wasiirada beesha Sacad ay ceeb ku tahay. Ina Shuluq Shaare iyo ina Caloolgeel waa la ogaa, waa biiriqaatayaal iyo ku shuboo ka qayb qaatay doorashadii afduubka ahayd ee dhiigga uu ku daatay ee musuq maasuqa ahayd ee Axmed Qoorqoor iyo malxiisiintiisa. Laakiin xildhibaanada kale iyo wasiirada kale sidii Axmed Sharif Faragle iyo ninka la yidhaahdo Ilahay kuma sama diiday Axmed Cali Faqi iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed iyo xildhibaan Maxamuud Diini ayaa la doonayaa inay saxaafadda la hadlaan si odayaashooda u hadleen u hadlaan. Waayahay, war deg deg oo had soo dhacana waxa uu ii sheegay in Axmed Macali Faqi Wasiirka amniga Galmudug oo wiiraha laga warsugo oo isku maqan yihiin asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid iyo ragga kaleente ee meesha ka wada foodada iyo ee qallaasaha ka waday magaalada Gaalkacyo, kadib markii odayaasha ay amreen in ciidamada ku jira xerooyinka ee beesha Sacad ay soo galeen gudaha Gaalkacyo, taasoo laga cabsi qabo inay ka dhaco dagaal. Marka xiisadaasaa ka taagan Gaalkacyo, Axmed Cali Fiqiyaa la sugayaa inta waaga barin. Axmed Cali Fiqi jawaab hadduu keeni waayo, ciidamada waxaa lagu amrayaa inay tallaabooyin qaadaan ee qabiilnimo isku difaacaan, maadaama lasoo weeraray oo meesha laisku haysta ay tahay Gaalkacyo, ay golo deegaan tahay, golaha deegaankana ay sharci u leeyihiin qabiiladu inay doortaan. Waayahay, intaad maqlayseenba Gaalkacyo ayay xiisad colaadeed ka taagan tahay. Waxaa la isku dayayaa in la xoogo 15-kii xildhibaan kuraastoodii. Marka waxaan ku hormarinayaa, waxaa igu jirto wasiiraddii ay igu jirto Hodan Cabdishariil Kayta ay igu jirto, waxaan Xaaji Haweeye Xasacadde iyo Faadumo. Faadumaan hor siinayaa. Faaduma, haye, bal Gaalkacyo nooga waran.
Daahir, waa ku salaamay. Dhammaan asxaabta ku jirta waa idin wada salaamay. Dadka meel walba naga dhegaysanaayo ee gobolkii deganna waa idin salaamay. Waxa waaye, Daahiro, waa run, dadkii waxaa loo soo jeestay dadkii dowladda ahayd ee u walba annaga aan dowlad noo ahayn ayaa waxay usoo jeesatay xaqii dadka inay dhacdo, inaysan magaaladii horumar aysan u rabin. Ninkii maayarada ahaa ee isa soo sharaxay ayay hadba jiho u jihaynayaan, jihadaas oo aan ahayn mid shacabka iyo dalka iyo dan dadkaba dan ugu jirin. Marka aad ayaan uga xunnahay in maanta madaxdii ugu sarreysay ee madaxweynaha uu ahaa, ee madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, maxaa la dhahaa, Cali Ciid, ay usoo fariisteen qas iyo ma aragtay isdabagedin magaalada Kaalkacyo uu mid mar usoo fariisto, dadka iyaguna ay garan la'yihiin.
Waayahay, Haweeye Xasacadde, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo dhammaantiin. Weriya Daahir geesiga, madaxaaga Allaha noo raajiyo, khayr badanna Allaha ku siiyo. Gabdhaha walaalaha ee ku jira dhammaantiin waa idin salaama, inta na maqli doonta iyo inta na maqlaysaba. Waxaan waktigaan u dheelmanaynaa oo qabow ah oo annaga wakti dambe noo ah oon la fariisan weyna, la hoyan weynay, magaalada Gaalkacyo oo noqotay. Waxaad maqli jira abaaruhu markay dhacaan neef weyn baa la qashaayo, waa la shirkaystaayo, kiila kiila loo qaata. Gaalkacyo noqotay neef weyn oo geelahoo la qalay. Maqrib iyo maqshib nin aan gurigiisa wax ka soo qaban karin oo aan deegaan doorasho ka samayn karin oo aan ka hadli karin oo beeshiisa u doodi karin baa xataa soo cararay oo soo fadhiisto. Hadda wuxuu rabaa deegaan doorashadii oon dowladdii weynayd ahayn oo dowladdii Galmudugba xildhibaanadeedii ahayn ee deegaan doorasho ah ee dowladdu ay usoo dirtay, khayr ay usoo diray ninka la yidhaahdo Qoorqoor, guddiga deegaan doorashada uu usoo diray, oo haddana uu soo daba dhigay wasiir dowlaha daacadda ah ee geesiga ah ee nabadoonka ah ee aqoon-yahanka ah ee la yidhaah, maxaa tiraa, Axmed Xasan Cali, ee aan ogolayn inuu shilin xaaraana qaato oo aan ogolayn inuu qof muslima oo masaakiina maanta inta loo tunto wixiisa laga qaato. Walaalayaalow, maanta Madhibaan baa loo dhaaranaa, Madhibaan Gargaartaha wiyaa loo dhaaran. Shalay baa lalahaa Gargaartaha wiyaa Maxamuud Gargaarta laga dhigaya. War dadkaas walaalka oo maskiinka oo labada qof ka joogto deegaan doorashada halka xaba laga siiyey ayaa maanta waxaa loo soo kacay meesha Qoorqoor ugu sarreeyo ee maxaa tidahdaayeen Liibaan Suuqna ugu hooseeyo baa xilmintoodii loo cararaya. Midda kale, sanduuq baa meesha yahay, laba nin oo walaalaha sharaxan oo maxaa tiraa maayarka magaalada isku soo sharaxay sanduuqaas iyo maxaa tidahdaa 26-ka nin oo meesha joogto, qofoo la doortay, qof walba nasiibkiisa, qofkii qaadan meesha wuxuu kumanaa, qofkaan qaadan saaqadiisa Ilaaha baxshay. In maqrib iyo maqshib laga soo arooro oo ooda lasoo jabsado oo maxaa tidahdaa la yidhaahdo United Nationkaa yiri, maxaa tidahdaa, meesha khilaaf baa ka dhacay haddaan dadka qaar la siin, oo raggii shaqada loo idmaday oo ninka la yidhaahdo Qoorqoor u idmaday uu rag ka soo daba diro oo ay Cali Ciid tahay ninka meesha fadhiya. Cali Ciidow, Caabud waa waxba kama qaadi karti. Waa isnaqaanaa, ninaan aqaan anigaa weedal Mudug waayo, naagta ku daadaayinaysa London baana ha is eedayn, sharaftana ha isaga cayaarin. Magaalada Gaalkacyo dad baa ku dhintay, dad baa ku dhiig baxay, dad baa maanta inay sharaftaas lagu soo heermo maaragtay ay gaarto dad baa sameeyey. Gabadha iyo hooyo iyo wiil leh ha ku cayaarin. Madaxweyne ku-xigeen baad tahay, qaymahaaga ha ku cayaarin, sharaftaada ha ku cayaarin. Deegaan doorashadaadu waa Godane.
Waa meesha 30 kilomitir Caabud Waaq waqooyiga ugu aadan oo ay degtay jufadaadu. Inta Caabud Waaq timaad ma oran kartid jufada celi oo Godano joogta deegaan doorashaha laga sii, ma oran kartid. Afkaaguna Caabud Waaq iyo Balanbal kama dhigi kartid. Maxaad ku keentay inaad qalalaaso gelisid oo argagixiso ku noqotid oo aad u soo fariisatid oo hadda warqad soo bixisid oo aad ninka wasiir dowlaha oo dowladdu soo dirtay iyo guddiga deegaan doorashada iyo odayaasha dhaqanka oo sharcigu yaha iyagu inay waxay soo doortaan inaad khilaaf dhex gelisid ee kursi usoo fariisatid ee aad istiraacid halkaas? Sidee baad ku keentay Ciid Ciidow, Cali Ciidow? Sidee baad ku keentay ninkaan maanta Qoorqoor laleeyahow? Walaalow, waan kala xishoon. Anugu nin sal iyo baar ku yaqaanaa, hawlo badan baan kugu dhigaynaa, waa kaa xishoonaynaa, aan kala xishoonno. Odayaashaan aad nafta u keenteen oo sokorta qaba oo dhiigkarka qaba oo halkaa fadhiya oo sidii ilmahoodu meesha ugu dhimanaya, marna Amxaara soo weeraraysa, marna Maraykan soo dilaya, ilmahooda ka dilaya, halkaa fadhiya, waxa yaray meesha ku samaysteen. Walaalow, dhibaataha gelin, ha is ceebayn, ha is dhibaatayn.
Waayahay, aan siiyo Hodan Shire, wasiir Hodan Shire aan siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Horta waxaan halkan awalan ka salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee reer Galmudug ee meesha ugu jiro. Waxaan salaamayaa Daahir, wariye Daahir, iyo dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Caawa waxaan halkan u joognaa, horta waxaa linabaraad filayn naxdin ma lahan. Anigu kolleyba anigu reer Galmudug waa kasoo shaqeey, waana joogay. Waxyaalaha ka socdana waxyaalaha aan aniga aan u leeyahay experience ama khibrad u leeyahay weeyaan. Laakiin maanta hal mid baa nala habboon. Gaalkacyo kolleyba waxa weeyaan dad maaragtay qorqabad biyo ku cabo ma ahan. Faraha la sagal daalayaaye haweeye, waxbana ha ka baqin. Waxaan ogahay meeshaas inaysan waxbana ka suurtoobeynin. Waxaan jeclaan lahaa inaysan burburin shirkaas, inuusan golaha deegaanka burburinin, in dadka reer Galmudug aayahooda loo daayo. Way is yaqaanaan si u wada degaan, way yaqaanaan si u wada dhasheen. Waxaan jeclahay dowladda Galmudug inay arrintaa faraha ka laabato. Horena waa ugu sheegna, haddana waa usii sheegaynaa. Wiilasha tartamayana waa wiilashayadii, kii soo raaya waa keena kaleeto. Annagoo nin gaarana ammaanayna ma jidho, xibina anagoo kama rabno. Inkastoo aniga aan leeyahay gabdhihii waa la xoogo, saddex xibnoodan kuleena lama siininin, laakiin macno ma lahan. Raggu ha tashtaan. Waxaan leeyahay hal mid odayaashaan dhahay dhaqanka Gaalkacyo. Waxaa ogaatiin reer Gaalkacyo, maanta haddii tan la idin marsiiyo, ayatiinka Sacad iyo ayatiinka reer Galmudug inuu u dhammaatay. Waxaa la rabaa aayihiina ka tashta. Qof idin xoogi karta ma lahan. Qori caaradiisaa taqaaniin, qarina cid idinku xoogi karta ma jidho. Waxaad rabinina ma rabnaa dhihi kartiin. Halkaas cadaa intaad fawdo kicisiin inaad qofkaas albaabka saari karteen. Marka waxaan idinka rabaa gudnimaha qaadanina, gudnimo ma fiicno. Waxaa la gaajo dhar, gaajo gudnimo wadato. Maxay gaajo dhar something something, anyway.
Gaajo- Dhereg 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 gaajala ka fiican.
Maamada iga maqan tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn lacag ha u xilanina walaalayaalow. Waa aragtay lacag iyo qashin meeshayna dhigtay, maamulka Galmudug meesha naga geysay, meesha hadda ina amarayno golihii deegaanka. Odayaasha waa inaad isku duubnaataan. Odayaasha socod kalaamay lahaan jireen, dad waxay ahaan jireen warkooda aan la war la kor saarinin. Maxay tahay odayaasheeni maanta in caawa warkooda war lasii kor saaro oo wiilka adinka u talisiin? Ani hebel iyo heblaayo oran maayo. Madaxweynaha Cali Ciidna waxa weeyaan nin aan shalay ogeyn weeyaan doorashadiisii suu kusoo baxay. Madaxweyne, cadaalad ka dhaqan, dadkaasna si sharaf leh gacmaha uga laabo. Deegaanku konsolka waxaa soo doorto waa dadka deegaanka iyo dhaqanka, ma ahan qof kaleeto korka ka yimid. Observeka ka tahay, goobjoogayaala ka tiri. Adigu madaxweyne shaqaba kuma lihid. Wasiirka arrimaha gudaha jooga ama wasiir doolihii baa joogo, dowladda federaalka dad baa ka jooga, observe ka yihiin. Wax qaybsanayo waa dhaqanka, dadka dhaqanka weeyaan ee dadka deegaanka joogaan. Marka min fadlak waxaan ka codsanaynaa bahasha yaanan oorta oorta ayaan caloosha laga rabin, bahashaas ayatin xumo yaysan noqonin.
Waayahay, wacan Xaaji Xasan aan siiyo. Waaya, wacan Xaaji Xasan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdhaheena sharafta leh iyo weriye Daahir, dhammaan dadkana dhegaysan doona.
Runtii horta wixii aan dhihi lahaa gabdhaha yiri, anigu waxaan kusii darayaa laba midaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee degan gobolkaas Mudug, magaalada Kaalkacyo. Midna waxaan leeyahay musharaxiinta. Horta odayaasha waxaan leeyahay, adeeryaalow, nin aan annaga noo qalmin horta hanoo soo xulina. Sababta meesha loo wada joogo oo laysku wada dagaalayo oo loo fadhiyo oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano, wasiiro, kulli Galmudug wixii xukumaya maanta ay isugu yimaadeen magaalada Kaalkacyo, horta waa ujeedo laga leeyahay. Soomaalidu waxay tirahdaa kor waayeen waa wada indho. Ujeedada laga damacsan yahay annaga waa ognahay. Marka aniga odayaasha waxaan ka codsanayaa, adeeryaalow, idinka idin taallaa golo deegaan, dadka deegaanka iskale ayay khusaysaa. Madaxweyne ma khusayso, madaxweyne ku-xigeen ma khusayso. Dadka meesha soo dhooftay ujeedada ay leeyihiin waxay tahay wakti kala guur baa la galay. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan xildhibaanada soo socdo ee federaalka intii iyaga ay rabaan inay ka xushaan meeshaas. Marka ujeedadaas horta bal ha laga sii taxadiro. Labada wiil ee musharaxiintana waxaan leeyahay, wiilkii dani ugu jirto ayaa meesha imaanayo. Kii dani ay keento ama dad ay wataan annaga waa ognahay, wax walbana waa ujeednaa. Walaalo, meeshaan isku soo lugoynin. Arrinta Kaalkacayo waxaan sii raacinayaa midda hadda Hobyo ka socoto. Daahirow, Hobyo xafiisyaa laga furtay, waa ogtihiin. Doomihii soo degaaya dadkii waa la hor istaagay. Dadkii dadka wax tari lahaa cashuurihii laga qaadaya waa lagu qaaliyeeyey. Dadkii waxaa loo diray xildhibaano deegaanka u dhashay. Waxay ku leeyihin aniga madaxweynaha isoo diray. Madaxweynaha haddii uu cashuur qaadayo, horta deegaankiisaa kasoo bilaabo. Ileen Mudug oo keliya ma aha Galmudug. Wixii Galmudug lagu cunaayana ma aha in Kaalkacyo iyo Hobyo laga qaado. Anigu waxaan dhihi lahaa reer Hobyo, xafiisyada laidiin furtay idinkuna waa inaad kasii taxadirtaan ujeedada loo leeyahay. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Galmudug haddii cashuur laga qaadayo, nin walba deegaankiisa golo deegaan intuu u sameeyo cashuur ha kasoo qaado. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaan uga jeedaa. Haddii kale ujeedo gaara ka socota meesha, ujeedadaas laga sii taxadiro. Waana ka baxay.
Waxaa la doonayaa in dadka deegaanka loo siiyo dimuqraadiyad, inay tartan galaan oo ay tartamaan. Waxaa la doonayaa qabiilada laga tirada badan yahay sida Madhibaanka oo kale inaan la xoogin oo lagu xushmeeyo deegaanka inay degan yihiin. Haddii kaleento beesha Sacad ee Gaalkacyo waxaa ku dhacaysa inkaar iyo ilhaano iyo magac xumo iyo taariikh xumo lamida tii looga xoogay kursiga madaxweynimada Galmudug ayaa ku dhacaysa. Haddii meeshii kor laga soo tegey, xaafadda gurigaa laysku haysta hadda guriga aad degantahay islaantaa qabto tii weyneed iska daa, islaantii kaloo he minyaradiyaa lagugu haystaa, waa laysku haystaa. Marka taagtaaggaas ka jira koonfurta Gaalkacyo ayaan usoo galay warkaa degdega ah. Waxaan leeyahay ragga naaxaye dadka naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga nacas iyo duqmayna moodayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey waa nawrisii nabnigu habsaday, waa nabar ku yaal noloshii bulshada, qoor nasiib xunbay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye dalkii naaxin waayey, ragga naaxaye dadkii naaxin waayey, ragga naaxaye laga naaxin waayey. Nimcadiyo sadkay naga leexsadeen, nimcadiyo sadkay naga leexsadeen, naf baxaysa oo naxa saaran oo naanaabay ku dul nool yihiin. Waa nawris iyo nabligu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxay laga naaxi waay.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay dalka naaxi waaye.